Ahaa mid keyna ma ahan. Ilaaha mahadla, Ilaah inuu muraadkiisa isu helo. Qof kasta maanta waa looda dhibaataysan yahay, waana naga leeyahay. Markaas waxaabaa culeys waano. Marka waxaa waaye waa dareemeynaa inuu qofka tikid soo goosto oo meesha imaado oo kii gooni la siiyo sida bankiga iyo meelaha alaabta lagu xareysta camal. Haddii meelahaas camal la dhigana, waxaa waaye choice ma lihin. Laakiin haddii oo xaafad ama qof loo dhiibay ama aa haysiin, waxaan iga codsanaa diyaarada lasoo saara within 2 days ay qaadane in oo anagoo meeshaan joogin noolu keenaa, hoosheenna noo fududaanayso oo dhinaca oo safaaradda oo culeys mas-uulna aan noqonayo oo wixiigana qof xafidsan aan noqonayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay raali ka dhigo in intaasaa aan ku darsanaa. Maxamedna 24 hours waa ku haya salaata ka tagin bro. Ilaahay tawxiidka nagu wada toosiyo. Codka xiran walaa, codka xiran.
Muuda ku jiraan.
Yaa ka bixinaya marka?
Maxamed, muudka soo baxno. Haddii muudka la kala galo, codka nadiif uu noqonaa. Hadda markaa muudka ana aan galay, adna aan ku geliyey, codka nadiif uu noqday. Marka insha Allah markaan hadlayna muudka aan galnaya, anada waa muudaan kaa galaa.
Maxamed.
Waa kaas hooyadii siday sheegto waaye. Waxaana fiirsanayso 500 aan fiirsanayso. Hooyadii mar labaad siday sheegtay, recording jiro wax xawaaladu waa waana arki doontiin. Anaka wax kale mana igaaga baahnin. Lacag hadday noqoto Soomaaliya siinayso, Soomaaliya noo aruurinayso, laakiin sharciyaasha waa idin baryeynaa, noo soo dira. Howlo badan aan ku qabsan laheen, wax badan noo fududaa lahay. Marka intaasaa ka codsanaya reer Cabdi.
Ha ku soco, ku socoto, ku furan yahay.
Yacni qof waxaas qiimo hadda lama laha dhinacooda baasaboor yani siinaya hadday haayaan gacanta iga saari lahaayeen, laakiin arrintii deg deg noqotay. Marka waxaa laga yaabaa in oo dhinacooda oo ama meel ay geliyeen ama ay hilmaameen ama ay dhumeen. Marka intaasaa culayska keenaya. Laakiin haddii qofka Ilaahay ka cabsanaya oo xusuustiisa ay soo noqoto oo dadaali karo, Kenya fadhiya, processka soo igu fududaado, anigana aan nafteeda culays u saarin, ininkana waxa waaye aa u fikirin iyo dadaala insha Allah haddii Ilaahay raali ka dhigo. Haddii oo culeyska nii korna oo wixii sida la sheegayo oo laho malahaayana way dhumeen ama hadda iyo kow iyo diyaarad soo raaco iyo raadis haddee tahana, waxaa waaye hala isku soo duceeyo. Ilaahayna irid hanoo wada furo. Awood ma lihin anaka, wixii noola qoran la heleynaa.
Intaasaa ka filan. Intaasaa ku filan bis waa arkay.
Maasha Allah. Ano waxaa waaye anoo sii dhacano habeen waaye, waqti dambe waaye, beri waa soo mooya hadduu Alla raali ka dhigo insha Allah. Salaamu calaykum, waa niyada salaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وسلامنا ماما قدرة إلى خير، إلى خير كسيو. جزاك الله خيرا يا.
Sida loo degto mataqaanaa dheh, sida loo degto mataqaanaa.
Yuusufaa garab siino, maasha Allah.
Yuusuf waa la jooga maxaa?
Ani maamaa noqdo waxaan waa mar hore igu dambeysay.
Ma insha Allah waa dejinaynaa. Habeen wacan insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala khayr ha ku waafajiyo. Baarak Allahu fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anaga hawsha sii wadanayna.
Ay, salaam.
Ay saaxiibkay, Kanada isku arkayna Kanada.
That is Canadian boy mother. Taa waxay ahayd hooyadii Maxamed Canadian boy, hooyadii bay ahayd oo caawa si sudfo ah ama si surprise noogu timid, nala soo gashay, idin salaantay.
Messagena gudbisatay. So I hope messagekaas in laga soo jawaabo oo sida ay tahay, iyadoona meel xun lala aadin, looga soo jawaabo messageka. Wixii kolley ay wax u dhiibatay adila ka bixi kaan kaaga bixi. Kolley messagekaas wuxuu ku socdaa Canadian Boy faahfaafin doono, laakiin anigu kolley message baan maqlay. I hope qof walba meeshaan joogo inuu message maqlay. Qof xor ah oo weyn oo mas-uul ah oo afar carruura wadatay odageeda baa kolley haddana la joogtay. Qof maaragtay cadaadinayay ama qasbayna uusan jirin. Choicekeeday ku hadashay, xorriyaddeeday ku hadashay, and that's waxaa loo baahan yahay. Qofna inaan la cadaadin, qofka xornimadiisa inuu ku hadlo, waxa uu dareemaya na si sharafa uu u gudbisado asoon dad caaynin. Qof la caayay ma lahan, qof la ceebeeyey ma lahan. Qofkan xuquuq baa ka maqan. Sida ninkaas xuquuq shalay ugu maqneed, hooyadana xuquuq baa ka maqan. Xuquuqdaas ka maqan macnaha hala siiyo, wax kale maaha. Waa documenti xun waaye, dhaqaalo maahan, guryo maahan, dahab maahan, diamond maahan, waa passport, citizenship, waraaqo oo dhalasho ilmo, baasbooro ilmo oo dhacay, oo dhacay waay, weliba dhacay, expire ah. Laakiin safaaradda waa u baahan tahay. Markaan u geynay way nagu xujeeyeen, waxay dhaheen koobiga aad keenteen meesha aad ka keenteen ayaa waxaa looga baahan yahay inaad keentaan documenti Canada askale. Documentiga property of Canada waay. Qofka documentigiisa markuu dhaco waa inuu keenaa si renewal loogu sameeyo, loogu cusboonaysiiyo. Waa laga qaadayaa. Option waxaa la siinayaa, kii kaa dhacay ma laguu soo celiyaa markii kii kale lagu sameeyo ayaa lagu leeyahay. Marka waa inaan helnaahay dhaheen kuwii dhacay, wixii ida ka dhacay. Dhalashadoo kale ma dhacdo, social insurance ma dhaco, laakiin health cardka iyo baasaboorka way dhacayaan, driver license. Marka wixii dhacayna noo keenay dhaheen, wixii aan dhicina noo keena. Waxaa la haayo marka ka maqan cidda oo documenti ay wateen markay imaanayeen Soomaaliya. Kolley dadkii u dhiibatay way sheegtay, dadkii u haayay waa la yaqaanaa. Annaga way noo sheegeen, waa la hadalnay, in la haayo waana loo sheegay. Soomaaliya yaallaan. Dee haddii Soomaaliya yaallaan hala siiyo. Waxba maaragtay yaan derbiyada la fuulin, yaanan maaragtay la isxaganin. Xagasho ma taalo. Dadkan waa dhiban yihiin. Third world bay joogaan, waddan saddexaad bay joogaan, waddankoodi ma joogaan, kii ay sharci ku lahayn ma joogaan, mid dhexay joogaan. Maadaama mid dhexe ay joogaan, support bay u baahan yihiin. Waxooda oo la fududeeyo, socodkooda oo fududaanayo waaye. Ninkaas baa 4 bood ku xayirnaay meeshaan. Ma doonayno reer lix qofooda meesha inay ku xayrnaadaan. Marka wax walba oo aan fududeyn karno, anaga dhaqaalihii aan fududeynayna. Waxaa la la imaadaa tigidhadii, la imaadaa la yidhi, baasaboorada lacagtooda la imaadaa la yidhi. Annagu halkaanaan ka aruurinaynaa, dadkaas Soomaaliyeed baan ka qaadaynaa. 10,000 baan aruurinaynaa xalay, 3,500 baan aruurinay, caawana resti aan aruurinayna insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Halahaas waaye. Qof la xaganaya male, qof la ceebanaya male, hebel ma magacaabayno, laakiin baahi baa taagan, dukumenti baa maqan. Maantay qof walbo iyaga ka mid ah hadduu wax ka maqnaa lahaa, maantay meel alle meeshuu xaga karuu xaga lahaa. Anaa ku xayiran meeshaan dukumenti la'aan. Wixii igu xayirana waa ogtihiin, waana sheegay. Ma doonayo dhibka aniga i haysto maantay inuu iiga qabsado, iyagoo dukumenti leh oo uu ka dhacsan yahay keliya safaaradda oo uu cusboonaysiinayso, processku uu sahlan yahay. Fadlan yaanan la adkaynin, ha la fududeeyo. Simple as that. Warkii wacdiga aniga qofkii anoo intaa sameeyey, inta aan sameeyey ay dhibto oo aniga isoo aado, toosaan isku abbaaraynaa. Waxaan isku reebanana male. Xalaan soo dhejiyay ani dagaal cusub aa socdaan. Markaas ciwaankii fiiri kor: "New fight is coming. I'm ready to fight back. You bite me, I will bite you back." Ilaa iligaa iga tuuraya, iligaan kaa tuuraa. Ilaa iga tuura, ilaan kaa tuuraa. That's the fact. Soo soco marka. Waxba yaan lagu celcelini, waxba dib ha u noqonin. Tonight bilow, tomorrow bilow, ready. Laakiin ogaada, cid la dhaafaayo ma jirto. Fahant? Cid la dhaafaayo ma jirto. Aniga cidaan dhaafi doono ma lahan. Cid walbaba waa gelaa. Haddii la isoo galo, anigana waa gelaa. Hal qofna maku dhaafayey.
Tuti waa wada maraa. Halahaas waxaa u sheegayaa caawa boorsamiinta la dhigay, galabtaa boorsamiinta la dhigay, laba qof ay soo aaday oo sameynayay maaragtay dhoolatus. Ani xalaan dhoolatus sameeyey, hadda dhoolatus laii soo aaday. Welcome. Marka I'm ready. Diyaar ma tihiin? Diyaaraan ahay. Hadday dhib idinku tahay inaan Khadra caawiyo, ilmaheeda caawiyo, saan wiilkeeda u caawiyey, waan caawinayaa. Maxaa ka qaban kartaa? Haddaa caawini karto, ani ma lii baahdeen. Haddaa caawini karto, ani ma lii baahdeen. Cid ii baahan male aniga. Caawi, waa ka dhex baxa aniga. Ma caawi weyse, anaa caawinaa. Dhib may kuu noqotay? Get ready. Wax alla waxaa samey karta samey. Cir ka soo dumiyaan ku dhahay, dhulka noqot. Waxaa samey karta ma lahan. Aniga hal naf ay igu jirto, hal naf la qaadaa moo waxaa kala samey kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, tit for tat waay, tit for tat. You bite me, I'll bite you back. Simple. Otherwise waddada ka wareeg, isbaarada qaad, it's over. Adi ma soo fasaxino? An maa kaa soo fasaxay, an maa kaa soo waday, an maa kaa soo qaaday? An Nairobi liigu yimid. Nairobi waa aqaanaa shaqadiisa loo qabta. Aniga wasaaradda arrimaha dibaddan wacaa, safaaraddan wacaa, howsha waa fududeyna aniga. Intana waa la sameeyey. Monday soo degeen, Tuesday waa la qaabilay, Thursday waa la qaabilay, Wednesday shaqadoodaa socotay, Friday maanta shaqadoodaa socotay. Saasayna u soconaysaa. Wax yaraa kugu xiran, waxa yarkaa dhiib ma diiday. Week, 2 week, 3 weeks daahayaan, laakiin hadda one week ku bixi karaan hadday waxooda helaan. Longer they stay here, expenses ku baxaya, qarash badanaa ku baxaya. Laakiin haddii dhaqaaqaan, tigid lay u baahan yihiin, waddankooday tagayaan. Canada gacan furan kusoo dhaweynayso, dhaqaalo siinayso. Simple is that. Iyo taas dhibe qofkay dhibayso, I'm sorry, aadaan uga xumahay. Soo daa, Canadian boy. Kadibna waxaan bilaabeynaa fundraising-ga bilaabeynaa, dhaqaala runtaan bilaabeynaa. Yaa sii daysid.
Iyo dhammaantiin waxaa idin salaama. Waa tii aa u yidheen Dawdijana lagu haystay mar arrinkaa ka bax bataatanbo arrinkan adoo dambe ka hadlaysa aan lagu arkin. Raaligelin ka bixina la dhahay, raaligelin ka bixiyey. Kolley wuu ka baxay sidaa wada ogeen, laakiin wuu ka baxay oo afaarahaas dambena kuma jiri uu yiri. Laakiin dad Kenya joogo oo marba dhibaateysan Dawdijaana ma fiirsanayo. Mataqaanaa, waa tii aa ogeedeen inuu afaarahan ka baxa, laakiin ciddii marba Kenya hadday imaadaan ee Kenya loogu keenay ee Kenya macnaha ay la joogaan, macnaha wuu caawinaa un infact. Ninkii ku haystana ha caawinin, adi wax dhiib inaa ku shil dhiibta maritid, inay xoolo yar oo macnaha oo mataqaana inay kaa baxday maritid, inay mataqaana ku shil inaa ku darisid maritid, inay hadda guriga ay degan yihiin aa macnaha aa u jaartid maritid, cuntadooda inaad siistid maritid. Maxaa macnaha sabab waxa kaloo noo aan yani noogu baahan tihiin maxaa waaye? Marka kolley hooyadii waa ujeedeen, waa inaga xishoonaysay, waa idin jeclahay idin tiri. Mataqaanaa walaalayagaa tihiin, sharciyaasha isiiya, iska siiya bal waxa eedaa leh xoog maaha. Xoog iyo gumaysi waa tii hore, hadda ma ahan. Hala sii xoleed hadda waxay u baahan tahay Kenya joogtaa. Ma taqaannaa, waxyaabo badana lagu xujiyey. Marka sharciyadaas waxyaabo badan ay noo fududeen lahaayeen, sharciyadaas muhiima u nahnay, hala siiyo. Intaas codsana.
Mud noqon insha Allah. Bismillah, alxamdulilah, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan bilaabaynaa dhaqaale aruurintii sidii caadiga ahayd. Kolley maanta inaan soo noqday ahayd, ma soo noqon. Xalay meeshaan ku dhacay aan ku dhacay waxaa waaye 3 bilood, 4 bilood baaqi ama deyn lagu lahaa oo xagga ayaanba ka kici waay, waaba dhaqaaqi waay, waa kici waaye. I don't know haddii la taagay, laakiin kolley waa kici waaye, hurdo waan ka kici waayo. Qabyo badan baa igu jirtay. Haddii Ramadaan ahayd, haddii Ramadaan ka hor ahaa lahayd, dee jiifkayga wuu yarahay, saacad yar, saacad 2 saac baan seexanayay.
Alxamdulilah, laakiin hawshaan waaba iska gabagabo, dhammaadkii weeyaan. Insha Allah aan israacino. Waxaan rabaa marka dhaqaale aruurintii xalay 3500 baan aruurinay. Lacagtaas lacag ilaa iyo aan dhihi karo 2000 baa kasoo xarootay, ilaa 1500 weli ma la soo dirin. Fadlan codsi waaye, wixii lacag ballan qaaday soo dira insha Allah. Haddaa hadda joogtiin oo aad dirteena, waa dirnay idhaha insha Allah. Allah idi barakeeyo. Kolley wixii email ahaa hal qof maahane, inta kale waa okay ahaayeen. Lacago hadda aan liigu soo diray waa jiraan, baysiga ama nambarkii lagu soo diray.